Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeenii habeennimo, taariikhduna waa 28-ka Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu idinkugu haynaa macluumaad iyo warar ku saabsan waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iideen wararkii xiisaha lahaa ee ku jiray barnaamijyadeydii koowaad ee subaxnimo iyo kii galabnimo. Barnaamijka habeennimo waxaan iyana idinkugu hayaa warar cusub ayaa kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaa waxay joojiyeen inay meel keliya oo lagu yaqaano ku shiraan shirarkooda caadiga, cabsi laga qabo Xisbullah inay ka dul timaado oo ay nagta ka geliso markii daroonkeedii waxba laga qaban waayo. Waxaa sidoo kale barnaamijka wararka soo kordhay ka mid ah ninka la yidhaha Netanyahu oo la leeyahay wuxuu samayn karaa tanaasulaad sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, laakiin wuxuu sugayaa cidda beddelaysa Joe Biden kulanka ama doorashada adag ee dhex mari doonta Kamala Harris iyo Donald Trump. Haddaba sababta uu markaa wakhtigaa u geysanayo maxay tahay? Wixii laga qoray waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijkan idiin hayo, warbaahinta Israa'iil ayaa war la yaab leh sii daysay caawa. Waxay leeyihiin 300,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa madaxa laga galay, waaliye laga daaweynaa dagaalka iyo waxa kan iyo buuqan iyo suu u bilowday cabsidan. 300,000 oo mujtamaca Yuhuudda ka mid ah ayaa maaragtay cudurkaas ku dhacaa la leeyahay. Sheekooyinkaas iyo Xuutiga oo weerar cusub geystaysna waan idiin hayaa. Ma daroonkii dhulka maaragtay badda hoosteeda maraya Alqaarica miyaa geystay mise mid kale? Warbaa idinkaga haya isagana. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa macluumaad kala duwan oo inoo soo socda, balse waxaanu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa inay laba weerar oo kala duwan qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkankii ka horreeyey oo galabtii ayaanu waxaan kusoo qaadanay mowduuc aada u xiiso badan oo Xuutiga ku saabsan. Intii daawatay way daawatay, Inta aan daawanna hadday daawan karaan, waa gujis ay samaysteen oo biyaha hoostood maraya oo loo bixiyey magaca la yidhaahdo Alqaarica. Alqaarica waa suurad Qur-aanka ka mid ah. Marka waxaa la leeyahay, marka waxay ka cabsiiyeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxaan uu samaystay magacyada ula baxay. Haddii ayaan kasoo sheekeynay, isla markii waxaa yimid war cusub oo laleeyahay laba weerar oo kala duwan ayaa dhacay oo ka dhacay maaragtay Badda Cas. Haddaba weeraradaasu siday u dhaceen, ma waxaa loo isticmaalay alaabtaan ka sheekeynayna Alqaarica, maa durbaba howlgashay mise howlo kale? Haddaba wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka qortay sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa leeyahay laba qarax oo waaweyn ayaa ku dhacay markab marayay koonfurta Yeman. Shirkadda la yidhaahdo Ambrey ee waddanka Britain laga leeyahay ee iyadu ka hadasha arrimaha amniga badaha ayaa waxay sheegtay in markab ganacsi lasoo gaarsiiyey warbixin ku saabsan in qaraxyo ay dhaceen oo meel ku dhow markabka ay ka dhaceen. Waxaana markabka uu marayay xilligaas 14 mayl meel u jirta badda koonfurta la yidhaahdo Koonfur Galbeed ku taala deegaanka la yidhaahdo Dibaab ee waddanka Yemen. Haddaba dhanka kale waxay sheegaysaa hay-adda waddanka Britain ee dhanka badaha qaabilsan in sidoo kale ay soo gaareen warbixino sheegaya in weeraro kale ay dhaceen meel 25 mayl u jirta badda koonfureed ee deegaanka la yidhaahdo Almakha ee waddanka Yemen. Ma cadda ayaa warbixintu leedahay in labada qarax ay isku mid yihiin iyo in ay laba meel oo kala duwan ama laba markab oo kala duwan la weeraray. Weli Xuutigii war ma soo dirin, warka waa cusub yahay, goordhow ayaa sheekadan soo baxday. Laakiin haddii wax weyn jiraan, Yaxyaa Sariicaa soo hadli doonaa, afhayeenkoodii Xuutiyiinta. Marka waxaa leeyahay labadaa weerar ayaa waxaa la leeyahay ayaa warbixintu soo gaartay in maraakiibta lasoo weeraray, marka qaraxyaana ku dhacay. Wixii hadda ayaan ka hadlaynay barnaamijkii galabtana wuxuu ah baalkan gujiska ah oo badda hoostees maraya, waa qarax socotaa layidhi. Makiyaa ku dhacay, ma diyaarad cirka ka timidaa ku dhacday, lama yaqaano. Weli tafaasiil badan arrinkaa lagama hayo. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbayna wuxuu yahay warbixinaha soo baxaya, warar la leeyahay dowladda Israa'iil waxay joojisay xukuumadda, maaragtay, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha kulankooda meel joogta inuu ka dhaco, cabsi laga qabo Xisbullah iyo Iiraan iyo kooxdaas Iiraan iyo awlaaddeeda laga baqaa inay inta daroon usoo xaluuliyaan nagta ka keliyaan. Daroonkaana dhibay iyaga. Guriga Netanyahu waa tuu lahaa xalay lacag hala isiiyo oo guriga aan ku ilaashado. Meeshan sheekadu marka way soo adkaataa le warshadihii hubka daroonkaasaa nagta ku haya. Hadda waxaan arkayay weerare cusub ay qaadeen saacadaha lasoo dhaafay ee Xisbullah, daroonka weerarkiisa iyo maaragtay madaafiicda ay ridayaan, ciiddaasay ka bateen. Newska xataa waa warbaahinta si uga hadlayeen waa daaleen. Maalin walba intaasoo gantaal, intaasoo daroon nagtaa lagu hayaa. Nimankii cabaadkooda baxaya laftirkooda, mafaam, ayaguna waxbay duqeynayaan, iyagana saasaa loo ciqaabaya. Hadda marka waxaa leeyahay golihii wasiirada iyo Netanyahu meel gooniya maba ku shiraaya, waa la dhuumanaa. Sheekada kaloo yaab kale waxay tahay xukuumadda waxay leeyihin mustashaariinay leeyihin, la taliyayaal. Macnaha wasaarad kasta waxay leedahay la taliyaal, wasiirka la taliyaaluu leeyahay. Mustashaar mamnuuc, mustashaaradu nimanka la taliyayaasha waa la mamnuucay inay shirarka golaha wasiirada iyo meelahan iyo xataa ka agdhowaadaan. Armay inta sir fakiyaan Xisbullah idin dul taagan la arkay. Nimanka cabsiyaa nafta ka qaad. Wasiiradii oo dhuudhuumanaya, nin walba meel lagu ballamiyey ayaa inta lasoo qaado a meel gooniya dhulka hoostiisa la keenaa, meeshaasaa lagu shiraa. Marka laftirkooda waa ciqaaban yihiin. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dadkan iyaga le wax dhibaan, laakiin iyaga laftirkooda waa dhiban yihiin aa lagu leeyahay. Haddaba marka aan aragno joornaalka weyn ee la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa wuxuu qorayaa warbixin la yaab leh. Wuxuu leeyahay cabsi laga qabo in la bartilmaameedsado oo ay bartilmaameedkaas Iiraan iyo Xisbullah iyo ay ka yimaadaan, xukuumadda Netanyahu ama Israa'iil waxaa la sheegay inay bedelayso mar walba makaanka ama goobta ay ku kulmaan. Marka waxaa sidoo kale la mamnuucay mustashaariinta ama la taliyayaasha Inay markaa shirarka golaha wasiirada yimaadaan. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada shirarkooda laga mamnuucay in meel keliya lagu shiro, macnaha in dhowr meel mar walba lagu shiro waayo. Meel gooniya haddii lagu ogaado, laasim waa soo salaamaya nimankan Xisbullaahida. Xisbullah jaanis ee marka ku raadinaysaa. Xisbullah waxaa laga dilay hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah. Maalin hore gurigiisa soo salaameen, wuu maqlaa Netanyahu. Hadda saasay u raadinayaan, nin u dhigmay raadinayaan ninkii laga dilay. Daroonkoodiina waa dhaqan gala. Hadda meeshay rabaanay duqeeyaan. Daroonkooda marmar iska qabsanaa hawada, markaasaa diyaaradihii soo degi lahaa garoonka la kala cayrina. Hadda waxaan arkaya warbixin channelka 12 uu leeyahay meeshii ugu weyneed ama xafiisyadii ugu weynaa garoonka diyaaradaha waa la xiray. Khasaaraha weynaa jira, sababtoo ah diyaaradihii waaweyn oo imaan jira dhan way iska daayeen meesha, way baqeen. Marka mayaa loo shaqeynaa? Cid loo shaqeynaa male. Marka meelaha dhan waa la iska xirxiray. Marka sheekooyinka marka iyo mushkiladda dhan kastay ka taagantaa laleeyahay. Waaya, qodobka saddexaad ee barnaamijka aan u gudbayno, waxaa soo baxayaa xogo hoose oo laga helayo Netanyahu. Netanyahu wuxuu doonayaa leeyahay tanaasul hadda wuu samayn karaa, inuu inta u tanaasulo Xamaas, maxaabiista la isdhaafsado, xabad joojin la sameeyo, waxaasoo dhan wuu rabaa, laakiin hadda ma samaynaya le. Ujeeddada uu ka leeyahay doorashadu inay dhan u dhacduu rabaa Maraykanka. Isagu waxaa lagu tiriyaa dhanka Donald Trump. Marka wuxuu sugaa creditka ama guusha dagaalka joojintiisa inay qoladan aysan qaadanuu rabaa. U fiirsada sida la leeyahay, qoladan hadda joogta, Biden iyo Kamala Harris iyo, hadday dagaalkii joojiyaan oo xabad joojinta, maxaabiista la sii daayo, doorashada xoogay yeelanayan. Marka ma rabiyaa lagu leeyahay, meelaha dhan uu ka warwareegaa maanta dhan. Marka wuxuu rabaa leeyahay markii Trump soo baxo inuu tanaasul isna sameeyo dagaalka iyo wixii marka sidaa lagu joojiyo rabaa, si uu marka fursadda iyo guusha dagaal joojinta uu u qaato Donald Trump. Marka halkaasaa marka laga ciyaarayaa, inaad la socotaan waa. Marka haddaba warbixinta waxaa marka qoraysa telefishinka Aljazeera. Waxay leedahay joornaalka New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo helay xog ku saabsan Netanyahu inuu sugayo natiijada doorashooyinka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu sugayo cidda bedelaysa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo markaa doorashada soo socota. Waxa uu sheegay, waxaa la sheegayaa joornaalka uu soo xiganaya mas-uuliyiin, Netanyahu inuu awood u leeyahay inuu sameeyo tanaasulaad, laakiin ma doonayo hadda inuu sameeyo ilaa doorashadu ay ka dhammaato. U fiirsada siyaasadaa ku jirta. Ninkan laftirkiisa dagaalkan waxa kan waa ku daalay, inuu iska joojiyo wuu rabaa, laakiin hadduu joojiyo guusha iyo creditkeedii hawshan iyo yaa qaadanaya? Qolada hadda joogta. Marka qolada hadda joogta haddii laga adkaado, Trump yimaado, inuu hadiyadda ugu horeyso Trump uu siinayo inuu ka dhigu rabaa. Trump markii uu yimidba dagaalkii Gaza iyo wixii waa la joojiyey in la yidhaahdo, maxaabiistii waa la soo daayey, waxa markaas inuu tanaasulo ayuu rabaa lagu leeyahy. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiisalaa noo soo socota. 300,000 oo yuhuuda ayaa waashay dagaalka dartiis. Meel la kala geeya male. Cisbitaal 300,000 cisbitaal la qaado dad waalan ma jiraan. See la yeelaa? Sheeka xiisalaa idinkaga hayaa qadar xayeysiina kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii habeennimo. Waa qaybihii ugu dambeeyey. Caawa waa Isniin, taariikhduna waa 28-ka Oktoobar. Haddaba qaybta ugu dambeysay barnaamijka waxaan idinkugu hayaa sheeko la yaab leh. Waxay dad dilaan, waxay wax duqeeyaan, waxay dad siay rabaan ka yeelaan, guryo ku dumiyaan, iyaguna Ilaahay musiibo kaloo ku ridaa leeyahay. Nimankii Yuhuudda ahaa, Israa'iiliyiintii, waa yaaban yihiin. 300,000 oo qof dad ka badan, u fiirsada, ayaa cudurka maskaxda ku dhacay, haween leh, rag leh. Waxaa halkaas Ilaahay musiibadaas ku rido. Ninka wuxuu dilaa naagtiisii, naagtii familkeedii, carruurteediiyaa looga baqaa, way dilaysaa. Ma aha xataa dadkii dagaalamayay, ma ah askartii iyo xisaabtooda gooni waaye, kuwaan shacabkii waaye. 300,000 oo shacabkii ah cudurkaas ku dhacay. Allaahuma najinaa, Ilaahow hanugu ridin cudurrada qaada maskaxdaad. Mar haddii lagaa galo de maxaa yaalla? Si kasta haddaa u qurux badan tahay, si kasta caafimaad kale u haysato, maskaxdu hadday jirato, bes khalaas, waa kuu dhammaatay. Carruurtaadaa layne, xaaskaagaa dile, naagtu ilmaheedii dile, ninkeedii guriga ku gubay, dadka xaafaday dile, ayadaa isdile. Waa kaas Ilaahay amarkiis. Haddaba marka aan idintusoo warbixin cajiiba oo goordhow laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay warbixin laga helay dhanka Israa'iiliyiinta ah oo gudahooda ayaa warar laga helay. Waxay sheegayaan 300,000 oo Israa'iiliyiin ah inay dalban doonaan in deg deg loo daweeyo oo weliba laga daweeyo cudurrada nafsiga ah dagaalka kadib. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay warbixin laga helay wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil inay sheegayso 300,000 oo Israa'iiliyiin ah inay xanuunsadeen oo cudurro nafsiyan ay ku dhaceen. Waxay dalbanayaan in la daweeyo. U fiirsada, hay-adda wararka u qaabilsan dowladda Israa'iila hadlaysa waxay soo xiganeen wasaaraddii caafimaadka Israa'iil. Xataa haddii la dhihi lahaa qolo kalaa sheegtay, naga daayay warkan, ma lama hubo haddii la dhihi lahaa, ayagii waayo wasaaraddoodii caafimaad. 300,000 oo qof ayaa maskaxiyan u xanuunsaday, waxay codsanayaan in la daweeyo, lalama kala gaara xataa dawadii. Qaara waxay leeyihiin dagaalkan xataa hadduu joogsadana daaweeye, naftaana hays. 300,000 dagaalaa lagu jira, askartii waalatay gooni waaye, dadkan shacabkii waaye 300,000. Allaahuma najinaa. Markaa dadee dadka marka la iska laynaa, la dhibaateynayo, dee waxaan waa imaanayaan, cuqubadeeda meesha waa kasoo baxaysaa. Haddaba maxay idinla tahay? Soo qora fakari aragti arrintan waxaa ka leedihiin iyo guud ahaan barnaamijkan caawa idiin soo gudbiyey. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, anoo mar walba idiin soo gudbiya macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Like gareeya fadlan barnaamijyada oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow galay si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, haddii Alla idmo, nabadgelyo.